Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, ayaa eedo kulul u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ee xilligan talada dalka haysa ay tahay xukuumaddii ugu liidatay ee dalka soo marta, taasi oo la daadegtay kaabayaashii dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyadii bulshada ay u baahnayd in xukuumaddu ay u qabato, sida uu sheegay gudoomiyuhu.
Waxaa kaloo madaxweyne xasuusinaya, madaxweyne, dowlad samee. Dowladdaadu ma shaqayn 4tii sano. Dowladii ugu tayada yareed taariikhda Somaliland bay noqotay. Sanadkii barka kuu hadhay, si aynu uga faa'iideysano himiladaa fiican ee adduunka joogto, xooggeena isku darno, dalku has dowlad hagaagsan sameyso. Dalku wuu taagan yahay, stagnation buu galay, dhaqaalihii hoos buu u dhacay, iskuulladu waa xiran yihiin, macalimiintu waa bilaa mushaaro kuwii privateka, dhaqaalihii hoos buu u dhacay. Dowlad shaqaysa ka dowlad shaqaysa, Ilaahay ka boqo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, dhinaca kalena waxaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in muddada uga dhiman muddo xileedkiisa uu dalka furfurnaan geliya, islamaraantaasina uu arrimaha siyaasadda faraha kala baxo. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo xisbigiisu xilligan ay ku howlan yihiin sida ay xildhibaanada kasoo baxay xisbiyada mucaaradka u ololeyn lahaayeen amaba ay u dooran lahaayeen shirgudoonka golaha wakiilada oo uu la doonayo, buuri Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Farato, sida uu sheegay gudoomiyuhu.
Awoodda gacanta, absolute power, dimuqraadiyaddu ma ogola. Waxaan ku leenahay, ka noqo olobgaad uga heshid iyo sharci daradan dad xusbi ka soo baxay aad doonaysa inay kaaga u footeeyaan, ka noqon ku leeyahay. Waxaan xasuusinayaa xildhibaanada soo baxay inuu sharciga dastuurkeenu sheegayo qodobka 51aad uu sheegay farqadiisa koowaad ee xildhibaankii shuruudii lagu soo doorta ka mid ah mid jabiya inuu kursiga waayo. Innaguna haddaanu cudnahay, lawyer baan u dhiibnay, waa soo faahfaahiyey. Xildhibaan musharax kasta waanu ka seexnay noo tayo, sharciga way inoo yaalla. Ragga Kulmiye isku hortaas taswiiray ele waxaanu nahay musharax, waxaan xasuusinayna inuu sharci jiro.